وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، وأنا دين سلامة يا إلهي سبحانه وتعالى هيدين بركيه. Salaan ka bacdi, maalin dhow waxaan dhegaystay maqtac uu iska leeyahay nin beenaale ah oo raafidiya. Diinta raafidadana waxaa lagu yaqaanaa kadibku inuu yahay shay xalaala oo yani waxyaabaha asaasiyaadka diintooda ka mid ah. Marka waxaa rabay beenaalahaasi ayaa waxa uu yidhi ahlu sunnuhu waxay qabaan qur'aanku inuu muxaraf yahay oo taxriifu ku dhacay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qaniinjo ayaa qaniinjo kaa fujisay tidhaa. Qof hadduu ku qaniino maanta waa inaad qaniintaa, qaabkaad iskaga fujin lahayd hawshaan bay noqon. Marka kolley waxaan u malaynayaa dharbaaxooyin culculus baa ku dhacay. Bacdeenna wuxuu la soo fadhiistay ahlu sunnuhuba way qabaan qur'aanku inuu muxaraf yahay, weliba adilaan u keensanayaa buu yidhi inay qabaan oon caddaynaya. Marka ninkan beenaalaha ayaa waxaan jeclaaday inaan dhowr maqtac, labo ama saddex intay iga gaadhaba, haddii ay ka badatana bal waan fiirinaynaa, inaan warkiisa ku soo koobo, beentiisii iyo kadibkiisana aan ku baabi'iyo hadduu Ilaahay idmo ayaan ugu talagalay. Awalan bal kaalaya horta ila dhegaysta ninka beenta uu daldalaayo iyo waxa uu leeyahay.
Kitaabka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxaa weeye oo kutubta Ahlusunna Waljamaca ka mid ah, kitaabka lagu magacaabo Addurar Almanhuur fi Tafsiiri Bilma'thuur oo uu iska leeyahay Suyuudi. Kitaabkan hortiina ka muuqda waxaa weeye Tafsiir Durar Manhuur fi Tafsiiri Bilma'thuur, yaa iska leh? Cabdiraxmaan Jalaaluddiin Suyuudi. Mujalladka lixaad waaye, mujalladka lixaad waaye. Waxaa daabacday Daaru Lfikr lidabaacati walnashri waltawsiic. Waxaan tegaynaa 590, aljuz alxaadi walcishruun way, Suurat Alaxzaab tafsiirkeeda fiiriya. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay, wuxuu fasirahayay aayaddan odhanay uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين وكان الله قويا عزيزا. Aayaddaas ayuu fasiraya. Muxuu yidhi? وأخرج ابن أبي حاتم وابن مردويه، waa laba nin oo labadaba culimada Ahlusunna Waljamaca ka mid ah, وابن عساكر. Ibnu Casaakir culimada Ahlusunna ka mid yahay, waa nin caan oo la yaqaano, mu'arikh oo reer Dimashq ahaa oo min kibaari culamaa Ahlusunna Waljamaca ka mid yahay. Can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu, Cabdullahi ibn Mascuud waxay ka soo saareen xadiid yani laga warinayo, annahu kaana Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya hada alxarf, xarafka sidan oo aayaddan u akhrin jiray: wakafa Allahu almu'miniina alqitaala bicali bni Abi Aalib. Sidan u akhrin jiray Cabdullahi ibnu Mascuud aayadda, sidan u akhrin jiray: wakafa Allahu almu'miniina alqitaala bicali bni Abi Aalib. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ka kafeeyey oo uu kaga filaaday dagaalkii Cali ibni Abi Aalib buuna kaga filaaday. Yacni Cali ibnu Abi Aalib ayuu ahaa ninkii muslimiinta difaacay. Cabdullahi ibn Mascuud saasuu akhrin jiray. Qur-aanka markaan maanta akhriyaynana kuma taalo aayadda eray ahaan bicali ibni Abi Aalib kuma jirto. Ninkii hadda ay dhahayay suurad baa wax lagu daray, idinkuna waa ka waad ku daraysaan, walciyaadu billah.
Hadalka ninka intaasi ayaan markaa uu ku egyahay. Codkiisana waad dhegaysateen, inaan idin soo gudbiyo unbaan rabay. Waxyaabaha uu qaldayo oo.
Uu toosin la'yahayna anigu ku mashquuli maayo, si wax u akhrinayo waaba laga mantagayaaye, laakiin waxaan rabaa hal shay inaan hagaajiyo. Niyo waxa weeyaan kitaabku Adduru Almanhuur fi Tafsiir Alma'thuur weeyaan. Waxaad akhrinaysana horta hortaada yaallo, bal si fiican u fiiri. Taa kusii mashquuli maayo. Sababkuna waxa weeyaan Soomaalidu kilibku kilib dheer oo maaragtay 20 iyo ilaa 10 iyo markay arkaan waa laga yaacaa, laakiin waan koobaya. Malal baa laga qaadaa waxyaabaha dhaadheer. Waxa weeyaan waxaa rabaa inaad timaadaan kitaabka loo yaqaano Taariikh Ibni Casaakir ama Taariikhu Madiinatu Dimishq. Waxa weeyaan dabcadda Daarulfikri, mujalladka 42aad ayaan imanaynaa. Safxadda 360 baan tegaynaa, laanna xadiidka aharka handhaho sanadkiisu halkaasuu ku jira. Waa kan, wuxuu leeyahay Ibn Casaakir: akhbaranaa Abulfaraj Saciid ibn Abi Raja ana akhbaranaa ama xadahanaa, akhbaranaa bay noqonaysaa, Mansuur ibn Alxusein wa Axmed ibn Maxamuud qaala: أنا أبو بكر بن المقري، أنا إسماعيل بن عباد البصري، أنا عباد بن يعقوب، أنا الفضل بن القاسم، عن سفيان الثوري، عن زبيد، عن مرة، عن عبد الله أنه كان يقرأ: وكفى الله المؤمنين القتال بعلي بن أبي طالب. إذن waxaa rabaa inaad fiirisaan sanadka ninka loo yaqaano aan ii calaamadaynayo, Cabaad ibnu Yacquub. Ninkaasi ayaa rabaa ina aan maaragtay bal wax ka dhahno. Waxaan imanaynaa kitaabka loo yaqaano Almajruuxiin min Almuxadisiin, mujalladka labaad, dabcaddan Daaru Sumayci lilnashr waltawsiic, safxadda 163 ayaan imanaynaa. Waxuu leeyahay raqamka 794, Cabaad ibnu Yacquub Alrawaajini Abu Saciid, wuxuu yidhi: min ahli Kuufa, yarwi can Shariik, xadahanaa canhu shuyuukhuna, maata sana 250 fi Shawaal, wa kaana raafidiyan daaciya ila alrafd. Wuxuu leeyahay ninkan waa nin ree ahli Kuufa ah, wuxuuna ka wariyey Shariik ayuu ka wariyaa. Sheekhayga ayaa maaragtay, shuyuukhdayda ayaa waxaa ii sheegay buu yidhi inuu dhintay 250kii bishii Shuwaal, weliba soonyaraha Soomaalida u taqaano. Wa kaana raafidiyan, wuxuu ahaa nin raafidiya oo ugu yeedhi jiray dadka rafdiga. Raafidinimadu waxay tahay inaad caydo Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha, ummahaatulmu'miniin, inaad caydo saxaabada, inaad tidhaahdo kafaray ahaayeen dhammaantood marka laga reebo dhowr nin maahina gaalay ahaayeen, inaad tidhahdo naarna way galayaan. Bal waxa weeyaan lacnadooda inaad ku tasbiixsataba oo tasbiixda subxaana Allahi meeshii aad inaad kaga dhigato lacnadaad lacnadayso, maxaan ku idhahaa, saxaabada. Fiiri, waxa weeyaan nimanka hadda nool waad arki doontaa dadku ugu yeedhi jiray. Wamaca dalika yarwi almanaakiira can aqwaami mashaahiir. Wuxuu dadka ka soo guurin jiray manaakiirta, weliba nimanka mashhuuriinta, culimada waaweyn ayuu ka soo guuriyaa. Wuxuu yidhi sheekhu: fastaxaqa tarka, wuxuu mutaystay in ninkan la iskaga tego ayuu mutaystay. Ayib, waan ka gudbaynaa. Ninkan beenaalaha kitaabka uu akhrinayay ayaan tegaynaa, Adduru Almanhuur fi Tafsiiri bilma'thuur ama alma'thuur. Ayib, waxa weeyaan dabcadda weliba Markaz Alhijri lilbuxuuth waldaraasaat alcarabiya walislaamiya, juska 12aad ayaan tegaynaa, safxadda 14aad. Aayaddu waa aayadda waxa weeyaan 25aad. Marka uu wadaadku ka hadlay aayadda, yacni uu ka hadlay atharka, ninka muxaqiqa ah wuxuu yidhi lambar 4, lambar 4 intuu soo qabtay hoos fiiriya, wuxuu yidhi Ibnu Casaakir mujalladkii tii hadeertoo aan soo qaadanuu tilmaamay, wuxuu yidhi: waalqiraa'atu, qiraa'adani, shaadatun, waa shaad, limukhaalafatihaa rasmi lmusxafi, Khilaafitaan ay khilaafsan tahay musxafkana yacni waa waadix buu la jeedaa qiraa'adu, laakiin wuxuu kuu tilmaamay wadaadku inay tahay muxaqiq ah shaad. Shaadna waxaa loo yaqaanaa wax lala keliyoobay, shaadkuna waa min anwaaci daciif. Ayuha almiskiin, waa taqaanaa. Idan waxa weeyaan beenta ummadda ka daa. Beenaalahani waxa weeyaan beenun buu saa u wadaaya. Intaa hande aan ka gudbo, waxaan u tegayaa ibliiskoogii ay u saareen amiirulislaam oo la yidhaaho Tabrasi. Kitaabka loo yaqaano Majmacu Albayaan fi Tafsiiri Alqur'aan wuxuu leeyahay sida tan. Marka uu fasirayay Suurat Alaxzaab, waa mujalladka 8aad, wuxuu leeyahay safxadda 111, wuxuu yidhi marka uu atharka intuu keenay, waxaan ujeedaa intuu ka hadlay hawshan wakafa Allahu almu'miniina alqitaala intuu ka hadlay ayuu wuxuu yidhi waqiila bicaliy bni Abi Taalib, waqiila bisiiqati tamriid, waqiila wuxuu ku keenay yani siiqatu dacf. Qiila haddii la adeegsado iyo ruwiye iyo waxay ku tusaysaa waxan inuu waxaan sugnayn uu yahay oo daciifa. War miskiin yahow, waxa weeyaan markaa sheekhaagii iyo wadaadkaagii Tabrasi ibliiska ahaa ayaaba maaragtay maxaan ku idhaha kaaga oqoon roone, maad asaga uun soo fiirisi inta aad fiirinaysid maaragtay kutubtan kale. Intaasi ayaan ku gebagabaynayaa beentii ku saabsanayd atharka Cabdillaahi bni Mascuud. Waxaan insha Allahu tacaala u gudbayaa xalqo kale intuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga gaadhsiiyo ay ku dhammaato ayaan wadaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن، من جل عن عيب وعن نقصان، وأن خير خلقه محمدا، من جاءنا بالبينات والهدى، رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق، صلى عليه ربنا ومجدا، والآل والصحب دواما سرمدا. وبعد، هذا النظم في الأصول لمن أراد منهج الرسول، سألني إياه من لابد لي من امتثال سؤله الممتثل، فقلت مع عجزي ومع إشفاقي معتمدا على القدير الباقي،